Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka Soomaaliya ee Hay'adda Qaxootiga Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo UNHCR. Kulanka ayaa intuu socday waxaa looga hadlay wada shaqaynta iyo sidoo kale taageerada shaqo abuur iyo farsamo ee qaxootiga dalka ku soo laabanaya iyo sidoo kale kuwa gudaha dalka ku barakacay. Waxaan ku xoojinay kulankan sidii xasilooni dalka ay ugu heli lahaayeen muwaadiniinta ku soo laabanaya iyo kuwa abaaraha ay barakiciyeen. Waa arrin naga go'an shaqo abuurka iyo helidda xirfado ay ku shaqayn karaan dadkaasi. Taa ayaana hoosta ka wada xariiqnay wakiilka UNHCR, ayuu yiri Wasiir Cabdiwahaab. Wakiilka UNHCR ee Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in kulanka uu bilow u noqonaya xoojinta xiriirka, gaar ahaan horumarinta fulinta qorshaha qaranka. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Wasiir Dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Cabdi Axmed Qaasim, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Cabdulaahi Maxamed Cali, Guddoomiyaha Hay'adda Qaxootiga Qaranka Marwe Aamina Siciid Cali iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda iyo UNHCR. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.